Kuwii maalintii qaylinaya masaajidka ka qaylinayay, Xasan Sheekh oo bilaa shuruud ku siinaya, cid lala hadlaysaa ma jiro. Taasina waa dhaliil. War diinta sideeda ha loogu dhaqmo. Waxaa dhacday MOU ayaa la saxay, madaxweyne hore saxay, qaylaa dalkan ka yeedhay, masaajid kastaa laga qayliyey, wax xaaraan baa la yidhi, rag culimaa ka hadlayay. Isaguna uu u yeedho, raggu u yeedhay buu ka mid ahaayeen. Wuxuu yihi, war anigu dalka waxaan doonaya ictiraaf, cidina ictiraaftana oo kalena ma hayo, nimankaasi ictiraafka inoo horseedayaan, 20 kilomitr baan ka karaynaya, ictiraafna waan ka sanaya, macal waddada ayaa ku jirto kirada, waanan ka kareeyey 20-kii dal waan iib maaha siina ma 20 kilomitr waxaan siiyey, waxaan ka kareeyey, way nagu ictiraafaan oo saldhig military ah. Wixii ka dhacay baad ogeyd. Maanta ilaa maalintii Xasan Sheekh wuxuu lahaa annagaa idin siinayna annagana la hadla. Wataa shirkii la bilaabay, intaasoo goor baa la fadhiistay, weli cidi kama hadlayso, bilaa shuruud baan kugu siinayaa buuri. Maxaa looga hadli waayey? Kuwii maalintii qaylinayay maanta maxay u aamusayaan? Shareecana way sheegayeen. Shareecadu waa maxay? Shareeca labada weji leh. Kuwii maalintii qaylinaya masaajidka ka qaylinayay, Xasan Sheekh oo bilaa shuruud ku siinaya, cid lala hadlaysaa ma jiro. Taasina waa dhaliil. War diinta sideeda ha loogu dhaqmo ama ha laga daayo wax aan jirin oo lagu soo gabanayo.
Waad mahadsan tahay Sheekh Maxamed Cumar Samatar, agaasimaha waaxda shareecada islaamka ee guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.